Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nur Suufi. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland buuq aada u weyn oo ka taagan arrinta iyo qadiyadda ku saabsan doorasho lagu madalsan yahay inay ka dhacdo Nofembar sanadkan 2022, taasoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qaaday tallaabooyin uu ku carqaladeynayo inay doorashada xilligaasi ay dhacdo, sida ay ku eedeynayaan axsaabta mucaaradka, iyo arrin ku saabsan furitaanka ururada oo ee markaasi ay tahay in la furo, waa sida uu ku wado Muuse Biixi Cabdi, oo ay kasoo horjeedaan hogaamiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID. Kulmo dhex maray Muuse Biixi iyo weliba hogaamiyaashan, madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaamiyaashan oo fashil kusoo dhammaaday ayaad ku daawan doontaan wararkeena intaynu ku guda jirno, daawadayaal. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, aan idhahda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ee noqday madaxweyne tallaabo mucjise la qaaday, isagoo oo daawadayaal hoy iyo deegaan rasmi ah ka dhigtay magaalada Muqdisho, xilli sharcigiisii Mareykanka uu horey u celiyey. Guriga uu degay oo muuqaal laga helay ayaad wararkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal, xilli uu 2 maalin uu kasii maqan yahay madaxtooyada, islamarkaana uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isla qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xil noociisa lala yaabay, islamarkaana dastuurka waxa uu ka qabo shaki la geliyey, oo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne ahaana mucaarad muddo 5 sanaha dagaal kusoo jiray, daawadayaal, oo loo magacaabay xil ku saabsan arrimaha abaaraha, iyadoo daawadayaal xilkaas laftigiisa tuhun badan laga dhalinayo habkuu sharci ku noqonayo magacaabistiisa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan xilkaas oo la duray. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u qaatay xilkaas oo musuq maasuq iyo weliba waxyaabo kale looga cabsi qabo. Qodobada ayaynu idii haynaa iyo ururka Damuljadiid oo laga soo buuxiyey ilaa iyo hadda magacaabista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ayaynu idii haynaa. Ka hor wararkeena, barteena YouTube-ka subscribe, gambaleelka furta. Sidoo kale daawadayaal, caawiya dhallaankan yar ee xanuunsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, gudaha iyo dibadba, ilmaha yarkaa waa ilmo yaroo 2 sano xanuunsanaya. Soondo ayaa wax lagu siiyaa labadaas sano oo xaaladiisu sidaa ayay tahay, daawadayaal, waana lala tacaalayay. Wadankana waxba loogama qaban karo. Sanka ayuu ka qaataa, tubadaas ayaa ku xiran, daawadayaal. Fadlan qofkii awooda oo in wax tara awoodana ha ka qayb qaato nuunaha yarkaa si caafimaad dibadda loogu helo kharashaadka noloshiisa, sidii aad dad badan oo hore usoo caawiseen. Caawiya. Lambarka shaashada ku qoran, Jaamac Cabdi Cali, akoon ayaa loo sameeyey. Lambarkaas ayaad wax ugu tuuri kartaan, daawadayaal. Qofkii xawaalada u dhigayana magaalada Gaalkacyo ha ugu hagaajiyo iyo lambarka shaashada ku qoran iyo magacaas. Qofkii aan waxba u awoodin ha u duceeyo in Ilaahay uu caafimaad siiyo nuunaha yarkaa. Isaguna waa dhibaataysan yahay, waaridkiina way ku dhiban yihiin. Waana mahadsantihiin. Madaxda iyo hogaamiyaasha saddexda xisbi ee kalaha Kulmiye, Wadani iyo weliba UCID ayaa waxaa ka dhex taagan buuq aada u culus. Haddaba daawadayaal, iyadoo loo madalsan yahay in doorashadu ay dhacdo sanadkan aynu ku guda jirno Nofembar oo markaasi inagu soo fool leh, hadduu Alla awoodda raalli ka ahaado, ayaa waxaa muuqata in lagu eedeynayo madaxweynaha Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, inuusan raalli ka ahayn doorasho xilligaasi ku qabsanta, iyadoo daawadayaal ujeedka ugu weyn ee eedda loogu saareynayo ay tahay in markaasi uu wado barnaamij ah inuu urur siyaasadeedyo furo. Haddaba urur siyaasadeedyada iyo dhibaato ku tahay ama caqabad ay ku tahay, waxay ku tahay hogaamiyaasha xisbiyada kala ah Wadani iyo weliba UCID ee injineer markaasi Faysal Cali Waraabe iyo weliba guddoomiye Xirsi iyo murashaxa xisbiga Wadani u taagan ee ugu taagan ama u ordeeyay xilka madaxtinimo inuu qabto, ee markaasi isaguna muddo soo ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, balse dhowaan ku wareejiyey mudane Xirsi oo isagoo haatan ah guddoomiyaha rasmiga ee Wadani.
Maalmo ka hor waxaa kulan madaxtooyada Somaliland uu ku dhex maray madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo weliba hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa in maalmo kadib kulan kale laisugu yimaado si xal looga gaaro arrinta khilaafaadka doorashada ku saabsan. Laakiin wax waliba waxay isbedeleen markii maalinkii shalay ahaa la horkeenay golaha baarlamaanka in ururada siyaasadeedu ay furan yihiin, 26-ka bisha nagu soo foodle ee Juunna la furi doono, iyadoo halkaasi ay ka baxayso gebi ahaanba arrintii ku saabsanay inay doorasho qabsoonto. Mar haddii ururada la furo, xisbiyada mucaaradka ee aadka u waaweyn, gaar ahaan xisbiga Wadani oo loolanka aadka u culus ee ku haya xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu qarka u istaagi karaa in gudoomiyahooda uu loolan adag la kulmo oo xisaabta kale ama ururada kale qaarkood lagu soo saaro xisbiyo oo sida uu ku waayo tartankii. Iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Xirsi ayaa isaguna wey kara ayaa la leeyahay hogaaminta xisbigan oo markaasi uu u yahay un dhalinyaraha u yahay dhanka siyaasadda, islamarkaana galaangalkiisu aad u weyn yahay, mustaqbalka dhowna uu rabo inuu noqdo madaxweyne. Haddaba si kastoo ahaataba daawadayaal, xaaladda ayaa cakirnaatay kadib markii baarlamaanka gacanqaad iyo feer aad u badan markaasi uu ka dhacay oo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ay isku gacan qaadeen oo ay run ahaantii beerka iska laadeen. Caawa kulan ay yeesheen madaxda mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil iyo waxba kama jiraan, kadib markii halka ayada ah wax natiijo ahi ay ka dhalaweysay, iyadoo dhinacyadu ay aad u kala aragti duwan yihiin, lamana oga halkay wax ku dambay doonaan. Laakiin ujeedka ugu weyn waxay tahay in ururada oo markaasi la furo waxay meesha ka saaraysaa xisbiyadan loolanka adag ku haya Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna halkaa iyadaa rabaa inuu muddo kordhinsiiyo uu samaysto ayaa la leeyahay 2 sano ah. Waa tahay iyadoo 2 maalin oo qora uu kasii maqan yahay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa indhaha shacabka Soomaaliyeed soo jiitay madaxweynaha oo hoy ka degay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ee hore Mudane Cabdirashiid uu sheegay, Mudane Cabdirashiid Xaashi uu sheegay inuusan madaxweyne Farmaajo meelna uga socon dalkeena Soomaaliya. Qasrigan yarka ama gurigan yar ee laboorka u dhow waa goobta uu degayo ama uu ku noolaanayo madaxweynaha iyo marwadiisa iyo weliba dadka markaasi la shaqeyn doona. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu noqday madaxweyne aada hadalhayn aada u badan uga dhaliyey bulshada Soomaaliyeed inuu yahay madaxweyne 5 sano ammaanadii ummadda Soomaaliyeed ku ammaanaysatay si wanaagsan u wareejiyey, sidoo kalena hal guri oo xitaa wax kale iska daayo ku noolaado aan haysan, taasoo xataa mararka qaarkood shacabka qaarkood ay sheegeen inay tahay in loo aruuriyo dhaqaale guri loogu dhiso, walow arrintaa laftigeeda ay dad badan cambaareeyeen oo ay sheegeen in caadi ay tahay oo madaxweynuhu iska bixiyo kiradiisa, maadaama uu weli uu ahaan doono xildhibaan aan dhicin oo uu heli doono mushaar joogta ah oo bishiiya. Sidoo kalena daawadayaal markaasi dabcan uu mushaar kiro uu heli karo, maadaama uu ahaa qof muddo soo shaqeeyey intii cariga Maraykanka uu ku sugnaa, intii haatan talada waddanka uu hayayna qaadanayay mushaar. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha la yaab kale waxay tahay waxaa la filayay inuu dalka ka baxayo islamarkaana uu wareegayo dalka Qatar, laakiin arrintaasi ayaa waxay noqotay arrin waxba kama jiraana. Meel loogama socdo magaalada Muqdisho inuu mararka qaarkood safaro dalxiisa iyo howlo shaqo oo kooban ugu baxo dalka dibaddiisa, laakiin inta badan wuxuu joogi doonaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degay. Waxyaabaha cajiibka ayaa waxay tahay inuu madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii isagoo baasaboor leh oo weliba baasaboor Maraykan haysta, mid ka mid a dalalka caalamka loogu tixgelin badan yahay ama oo dalka koowaad ee ugu xooga badan caalamka waxaa lagu tilmaamo dhaqaale ahaan iyo xuduud ahaan, ayuu iska celiyay baasaboorkiisii. Dadka qaar ayaa waxay sheegayeen xilligaasi inuu hoy rasmi ah uu ka degi doono dalka Qatar caasimadiisa Dooxa, laakiin taa ayaa haatanna waxba kama jiraan noqotay. Cabdirashiid, agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa inta inuusan xilkan bannayn maadaama qof kale loo magacaabay, waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo inuusan dalka meel uga socon oo uu deganaa doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wuxuuna ku daray arrintaasi inuu nabadoon ahaan doono balse uusan ahaan doonin nin mucaarada oo dowladda ku taagan mar waliba. Haddaba daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed fikirkiina sidaad u aragtaan madaxweynaha iyo weliba madaxweyne dhan oo 5 sano waddan soo hogaaminayay sida uu ilaaliyay hantida ummadda, islamarkaana maanta uusan guri uusan lahayn, uu degay guri kiree ah, uu la mid yahay muwaadiniinta Soomaalida kirada iska bixisa dal iyo dibad meesha doonaan ku noolaadaan. Sidaad u aragtaan dareenkiina iyo waxaad uga falcelin lahaydeen dhanka hoose commentiga nagula wadaaga. Ma ku daya doonaan madaxda haatan jooga iyo kuwa kale oo iman doona dhanka aaminaadda iyo ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed? Taa waa midda ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin daawadayaal, waxaanu idiin xaqiijinaynaa arrintaas waqtiga ayaa ka jawaabi doona, iyadoo haatan markaasi la ogaan doono dowladdan iyo siday wax u dhigto.
Iyadoo aan la fiiri doonin muddaxileedkii hore wixii halaysay, balse haatan wax lagu qiimeyn doono. Si kastoo ahaataba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed waxay u rajeynaysaa guul, cimri dheer iyo caafimaad badan, waxayna dadka Soomaaliyeed sidoo kale Ilaahay uga rajeynayaan inuu mar kale talada waddanka uu kusoo laabto, si lamida sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ugu soo laabtay talada iyo hoggaanka waddanka. Ilaahayna khayr iyo guul ayaynu uga rajeynaynaa. Waa tahay daawadayaal, halkaa markaynu uga soo gudubno warka ku saabsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhinaca kale Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu markaasi usoo wareegay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu wadaa xilal magacaabis. Xilal magacaabiska ayaa waxa uu ku taxayay xubno saaxiibadiisa oo inta badan siyaasad ahaan iskaag dhawaayeen oo mucaarad ahaa, gaar ahaan ururkii Damujadiid. Laakiin sidoo kale xubno kale oo siyaasad ahaan ay mucaarad isla soo ahaayeen, islamarkaana xisbiyo kale hogaaminayay amaba han musharax oo madaxtinimo lahaa, qaarkood doorashada ka haray, qaarna codod kooban helay oo aan sii karin awoodda madaxweynenimo, ayaa ka mid ah xubnaha uu xilalka u magacaabayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, kadib markii uu qiimeeyey baaxadda iyo culayska xilligan adag ee ay dadka Soomaaliyeed ay kala kulmayaan abaaraha, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta Villa Soomaaliya ku leedahay Facebook. Magacaabidda ergeyga gaarka ayaa muujinaysa sida uu madaxweynuhu mudnaan gaar ah u siinayo abaaraha iyo wax ka qabashada waxyeeladooda oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Arrintani ayaa waxay dhalisay hadalhayn aad u weyn, maadaama wasaarad dhan oo gargaarka iyo maareynta musiibooyinka loo xilsaaray oo ay Maama Khadiijo hogaamiso ay jiraan. Haddaba Maama Khadiijo ayaa iyaduna fiidiyooyo hadalhayn badan dhaliyey oo ku saabsan raashin iyo keedad bakhaara ah iyo weliba guryo wasaaradda loo dhisayo ayay isla maanta markii ay magacaabista maqashay muuqaalo iskaga soo duubtay. Arrinta kale oo qaylo dhaanta aadka weyn dhalisay, islamarkaana guuxa dadka ugu weyn, guuxa dadweynaha maanta uu ku foganaa, waxay ahayd in dastuurka Soomaaliya uusan ogolayn qofku inuu qabto xilal kale sida saraakiil ciidan ama inuu sarkaal ciidan noqdo, iyo sidoo kale xilal kale oo ay markaasi waxay aan ka ahayn wasiir, sida uu ogol yahay qodobka 59aad, sida uu qorayo aan idhaahdee xarafka E, haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed aan wasiir ka ahayn, ayaa ku qoran meesha sidaad akhri kartaan. Macnaha haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed oo waxaan wasiir ka ahayn, xildhibaano badan ayaa wasiir ahaa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama wasiir ku-xigeeno, laakiin wax kale ma aqbali karo mas-uulku. Haddii uu aqbalan wuxuu luminayaa kursigiisa. Laakiin kooxda markaasi madaxweynaha garab taagan iyo kooxaha baraha bulshada wax ugu soo qoraya ayaa iyagu difaacayay arrintan dastuurka jebinaysa ee dhinac ka maraysa. Sidoo kale madaxweyne Ayraade Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilalkii ka qaaday agaasimihii guud iyo agaasimo ku-xigeenkii iyo daawadayaal ee la taliyihii amniga qaranka Fahad Yaasiin, agaasimo ku-xigeenka Cabdinuur, agaasimihii guud ee qaranka, dhammaantood xilalka ayuu ka qaaday, iyo sidoo kale agaasimihii warfaafinta. Wuxuuna keenay xubno mucaarada. Xubnaha mucaaradka oo keenay madaxweynaha waxaa ka mid ah, daawadayaal, Mudane Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka ayuu u magacaabay, isagoo Fahad Yaasiin horey uga qaaday. Sidoo kale daawadayaal, wuxuu agaasimo uu u magacaabay ama aan idhaahdee agaasimaha meesha waxa uu ka dhigay madaxweynuhu Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, oo isaguna ah qof ay magac ahaan isku egyihiin, laakiin walaalo ma ahan. Dadka qaar ayaa ku dooqay arrintaas. Sidoo kale wuxuu magacaabay agaasimo warfaafineed oo markaasi isagana la magacaabay. Sidoo kale daawadayaal, waxa ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan xubnahan xilalka loo dhiibay oo qaarkood aad uga soo muuqan jiray dowladdii hore ee xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya hogaaminayay 2012-kii ilaa iyo weliba 2017-kii 8-dii February. Waxaana markaasi madaxweynaha lagu dhaliilayaa arrintan ah inuu Damujadiid uu keeno, isagoo madaxweynuhu xaq u leh ciduu doono inuu magacaabo, ciduu doonana uu eriyo. Haddana waxaa la leeyahay dhibaato ayay u horseedayaan, maadaama xubnaha qaarkood lagu dhaliilayo meeshii ay gacanta geliyaan ama ay gacanta ku dhigaan oo mas-uuliyad ah, madaxweynuhu maadaama uusan wada ilaalin karin gebi ahaanba mas-uuliyadaha, in ay wax badan ay ka hadlaynayaan. Si kastoo ahaataba, waxaa isha lagu hayaa madaxweynaha xilal badan uu magacaabayo. Ilaa iyo hadda sagaal xilal ayuu magacaabaya, kuwo kalena uu sii wadaa daawadayaal. Ilaa iyo haddana sagaal xilal ayuu magacaabay. Sidaad u aragto xilalka uu magacaabay iyo kooxaha Damujadiid uu dhiibay, dhanka hoose nagula wadaag.